Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka maanta ee telefishinka HBN. Waa Sabti, 26-ka bisha Agost sanadka 2023 oo ku beegan 9-ka bisha Safar sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Qodobada barnaamijkaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah sawirka halkan kaaga muuqda. Waxaad u jeedaa, daawade, inuu yahay sawirka lix qof. Laga yaabay inaad u qaadatay lix qof oo kala duwan, laakiin sidaasi ma ahan, waa hal qof. Waa Yevgeni Prigozhin, waa wejiyada badan ee hogaamiyihii ciidanka Wagner oo la aaminsan yahay inuu ku dhintay burbur diyaaradeed oo ka dhacay duleedka magaalada Moscow ee caasimadda waddanka Ruushka. Faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa ninkan in laga yaabo in loo dilay qandaraasyada ciidamada Wagner ee qaaradda Afrika. Maxayse tahay tallaabada ay doonaysay dowladda Ruushka ee ku aadan ciidankan Wagner oo la aaminsan yahay inuu ka biyo diiday Yevgeni Prigozhin? Marka ma waxay ka macno tahay inuu dab ku ciyaaray oo uu isku taagay Madaxweyne Vladimir Putin, inagoo og in 2 bilood ka hor ciidankiisu ay gadood sameeyeen, kacdoonna ay sameeyeen, islamarkaasna khalkhal xagga amniga ay geliyeen dalka Ruushka? Waxaan kaloo eegi doonaa ma dhabbaa in ninkan sidoo kale loo dilay dahab iyo lacag aad u fara badan oo ka soo qaatay qaaradda Afrika oo ku sugnaa toddobaadkii lasoo dhaafay. Waddamada uu tegey, lacagta uu soo qaatay, dahabka uu soo qaatay iyo cidda siisay ayaynu barnaamijka ku eegi doonaa. Sacuudiga oo laga yaabo inuu qaado tillaabo kale oo ka caraysiinaysa Maraykanka kadib markii la sheegay inuu ka fakerayo dhismaha warshadda nuclear oo laga dhisayo waddanka Sacuudiga. Waddanka dhisaya iyo amuurtan waxay uga macno tahay xiriirka ulaha booca ku tukubaya ee Maraykanka iyo Sacuudiga ayaan sidoo kale barnaamijka ku eegi doonaa. Maxkamad fadhigeedu uu yahay dalka Holland ayaa xasaanad siisay mas-uuliyiin iyo saraakiil sarsare oo ka tirsanaa ciidanka Israa'iil oo loo haysto dacwad dembiye dagaal. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa Shiinaha oo mar kale cududiisa tusa Taiwan kadib markii ay soo baxday arrin aanu raalli ka ahayn oo Maraykanka iyo Taiwan ay wada gaareen. Maxay tahay arrintan? Xiisaddanse maxay salka ku haysaa? Ayaan sidoo kale barnaamijka ku eegi doonaa.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Warbixinta ku saabsan Yevgeni Prigozhin, dabka uu ku cayaaray iyo weliba in loo dilay ninkan qandaraasyada ciidamada qaaradda Afrika ku sugan ee Wagner iyo dahab iyo lacag halkaas uu ka soo qaatay, waxaynu ku eegi doonaa xubinta ugu dambaysa ee barnaamijka ee aynu ugu magacdarnay mawduuca maanta. Laakiin waxaynu ku hormaraynaa wararka kale. Dalka Sacuudiga ayaa la filayaa inuu qaado tillaabo la aaminsan yahay inay sii xumayn doonto xiriirka imika ulaha booca ku tukubaya ee u dhexeeya Maraykanka iyo Sacuudiga, kadib markii Sacuudigu la sheegay inuu ka fakarayo in waddankaasi laga dhiso warshadda nuclearka oo tamarta dhalisa, taasi oo ah mid rayida. Shirkadda Shiinayska ah ee National Nuclear Corp ee magaceeda loo soo gaabiyo CNNC oo ay dowladdu leedahay ayaa isku dayeysa inay ka dhisto warshadda nuclear bariga dalka Sacuudiga una dhow xadka Qatar iyo Imaaraadka Carabta, sida laga soo xigtay sarkaal Sacuudiyaan ah oo ka gaabsaday in magaciisa la xuso sababa xasaasiyadda warkani uu leeyahay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ma aanay xaqiijin warkan, laakiin afhayeen u hadlay wasaaradda ayaa si kooban wuxuu u yidhi: Shiinuhu wuxuu sii wadi doonaa inuu iskaashi faa'iide u leh labada dhinacba uu la yeesho Sacuudi Carabiya, kaasi oo ay ku jirto tamarta nuclearka laga dhaliya ee rayidka ah, isagoo ilaalinaya waajibaadka caalamiga ah ee faafinta nuclearka. Shirkadda CNNC wax warah arrinkani kama soo saarin. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudiga oo la weydiiyey amuurtan wax jawaaba kama aanay bixin, gaar ahaan warbixinada lagu daabacayo warbaahinta adduunida. Sacuudiga ayaa horay u weydiistay Maraykanka iskaashi ku saabsan saamaynta barnaamijka nuclearka rayidka ee waddankaasi, taasi oo qayb ka ah shuruudaha Sacuudiga uu ku xirayo inuu xiriir la yeesho Israa'iil. Xiisadda u dhaxaysa Taiwan iyo Shiinaha ayaa mar kale cirka isku shareertay. Tani waxay ka dambaysay kadib markii heshiis iskaashi militariya oo ilaa iyo 500 oo milyan ku kacaya uu dhex maray Maraykanka iyo Taiwan.
Wasaaradda difaaca ee Taiwan ayaa sheegtay in Shiinuhu daraasiin diyaaradaha dagaalka iyo maraakiib uu u soo diray jasiiradda maalmo yuro kadib markii uu dhacay heshiiskaasi. Bayaan maantay ka soo baxay Taiwan ayaa shaaca looga qaaday in 32 dayuuradood oo ka tirsan ama ay leeyihiin ciidanka xoreynta shacabka Shiinaha iyo sagaal markab oo ciidamada baddu ay leeyihiin ay soo galeen hawada iyo biyaha Taiwan 24kii saac ee lasoo dhaafay. Maraakiibtan iyo gaadiidkan dagaal ayaa ka soo gudbay qadka dhexe ee marinbiyoodka Taiwan, gaar ahaan aagga loo yaqaan. Maraakiibtan iyo gaadiidkan dagaal ayaa ka soo gudbay khadka dhexe ee marinbiyoodka Taiwan, gaar ahaan aagga aqoonsiga difaaca hawada ee Taiwan. Tani waxay Maraakiibtan iyo gaadiidkan dagaal ayaa ka soo gudbay qadka dhexe ee marinbiyoodka Taiwan, gaar ahaan aagga aqoonsiga difaaca hawada ee Taiwan. Tani iyadoo ka jawaabaysa, Taiwan waxay heegan gelisay diyaaradaheeda, maraakiibteeda iyo nidaamka gantaalada si ay uga jawaabaan dhaqdhaqaaqa militari ee Shiinaha iyo haddii isku dayo inuu weerar soo qaado. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa Arbacadii sheegtay in Maraykanka iyo Taiwan ay kala saxiixdeen heshiiska iibinta qalab militari oo ay ka mid yihiin agabka farsamada diyaaradaha dagaalka ee F-16 iyo nidaamka sahminta. Afhayeenka wasaaradda difaaca Shiinaha Zheng Shongong ayaa Jimcihii sheegay in Shiinuhu uu ka soo horjeedo iibinta hubka, isagoo ku tilmaamay faragelin weyn oo lagu hayo arrimaha gudaha ee Shiinaha, oo uu ku tilmaamay fal foolxun oo jebinaya mabaadi'da jiritaanka hal dal oo Shiinaha ah, oo ula jeedo in Taiwan ay qayb ka tahay dhulweynaha dalka Shiinaha. Maxkamad fadhigeeda uu yahay dalka Holland ayaa siisay xasaanad mas-uuliyiin iyo saraakiil sarsare oo ka tirsanaa ciidanka Israa'iil, kuwaasi oo lagu soo ogay dacwad dembiye dagaal. Telefishinka Kanaal 7 ee Israa'iil ayaa baahiyey habeennimadii xalay in maxkamadda sare ee Netherland ay xukuntay in la siiyo xasaanad sharci madaxii hore ee ciidanka qalabka sida ee Israa'iil Benny Gantz iyo taliyihii hore ee ciidanka cirka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil Amir Ishaal. Xasaanadan ayaa ka hortegaysa in lagu soo ogo dacwad raggan oo lagu eedeynayo dembiye dagaal intii ay socdeen howlgal Israa'iil ay fulisay. Sida laga soo xigtay telefishinka Israa'iil, dacwad madaniya ayaa Gantz iyo Isxaal waxaa sanadkii 2009kii ku soo ogay Ismaaciil Zaida oo ah muwaadin reer Falastiina oo haysta dhalashada Holland, kaasi oo lix xubnood oo qoyskiisa ah lagu dilay duqayn xagga cirka ah intii lagu jiray howlgal ciidamada Israa'iil ay sameeyeen sanadkii 2014kii. Go'aanka ka soo baxay maxkamadda sare ee Holland ayaa meesha ka saaraya in madaxdan hore ee militari lagu soo ogo dacwad madani ah, maadaama la siiyey xasaanad shaqaynaysa. Benny Gantz oo ka jawaabayey xukunkaasi ayaa wuxuu yidhi: Israa'iil waa dal xooggan oo ku yaala Bariga Dhexe, wuxuuna ilaaliyaa mabaadi'da iyo xeerarka hubka. Go'aankanna waxaan uga mahadnaqayaa kuwa ka shaqeeya difaaca, garsoorka iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Dhinacyadan Gantz uu mahad celiyey ayaa qaaday tallaabooyinka gacanta ka geystay burinta dacwadda ka dhanka ah isaga iyo Camiri Shahaal oo lagu eedeeyey inay galeen dembiye dagaal intii lagu jiray howlgalka loogu magac daray ka hortagga cirifka. Madaxweynihii hore ee waddanka Faransiiska Nicolas Sarkozy ayaa lagu soo ogay dacwad ah inuu lacag ka qaatay hogaamiyihii hore ee dalka Libiya Mucamar al Khadaafi intii lagu jiray ololihii doorashada ee sanadkii 2007dii. Xafiiska dacwad oogayaasha ee waddankaasi Faransiiska qaybta maaliyadda ayaa ku dhawaaqay in madaxweynihii hore Nicolas Sarkozy maxkamad la horkeeni doono sanadka 2025ka, taasi oo ku aadan musuq maasuqa iyo inuu lacag laaluush ama sharci darraha qaatay kadib markii uu ku galay ololihii doorashada madaxtinimada 2007dii ee uu ku guulaystay. Sarkozy had iyo goor arrinkaasi geeska ayuu geliyaa, wuxuuna ku sheegay waraysi uu bixiyey 2018kii inaanay jirin xitaa caddayn yar oo ku aadan sheegashadaasi. Sarkozy inkastoo xil aanu hayn, haddana waa shakhsi muhiim u ah siyaasadda waddanka Faransiiska. Madaxweynihii hore ee muxaafidka ahaa xilka hayay 2007dii ilaa iyo 2012kii wuxuu wajihi karaa xabsi 10 sano ah haddii lagu helo dacwaddan lagu soo oogay. Waxaa kaloo jira kiisas horey oo ninkan lagu soo oogay. Xafiiska dacwad oogista waxay sheegeen in 7da bisha Maaj ay dhici doonto, waa sanadka soo socdee, dacwadda dhegaysigeeda ugu horeeya. Kadibna waxaa la sheegay in ay dacwadda rasmiga bilaaban doonto 6da January, ayna socon doonto ilaa iyo 10ka Abriil 2025ka. Sarkozy waa 68 jir.
Waxaana uu lumiyey racfaanka maxkamadda bishii May ee ay uuna kaga soo horjeeday inuu sameeyey. Sarkozy oo 68 jir ah ayaa lumiyey racfaanka bishii. Sarkozy oo 68 jir ah ayaa lumiyey racfaan maxkamadeed bishii May oo kaga soo horjeeday musuq maasuqa iyo saamaynta. Sarkozy oo 68 jir ah ayaa lumiyey racfaan bishii May isagoo ka soo horjeeday inuu sameeyey musuq maasuq ganacsiga la xiriira sanadkii 2021-kii. Kooxdiisa sharci yaqaanada ah ayaa ballan qaaday inay racfaan ka qaadan doonaan xukunka maxkamadda sare ee Faransiiska. Madaxweynihii isaga ka horreeyey Sarkozy oo ahaa madaxweyne Jacques Chirac ayaa isaga qudhiisa lagu helay dembi musuq maasuqa 2011-kii, 4 sano kadib markii xilka uu ka tegey. Waa hagaag, haatan waxaynu gudagelaynaa xubintii mawduuca maanta oo aynu kaga hadli doono faahfaahinta iyo xogaha dheeraadka ee soo baxaya ee ku aadan geerida hogaamiyihii ciidanka Wagner ee calooshido shaqaystayaasha ee dalka Ruushka, Yevgeny Prigozhin, oo Arbacadii la sheegay in uu saarnaa diyaarad ku burburtay duleedka magaalada Moscow ee caasimadda waddanka Ruushka. Haddaba maxay yihiin xogaha iyo macluumaadka iminka soo baxaya ee ku aadan geeridiisa? Inkastoo ilaa iyo hadda baarayaasha dalka Ruushku aanay si rasmi u xaqiijin geerida Yevgeny Prigozhin, islamarkaasna ay sheegeen inuu socdo baaritaanka ku aadan hidisadaha ama DNA-ga. Waxay kaloo sheegeen inay wadaan baaritaanka lagu samaynayo sanduuqa madow ee diyaaradda, kaasi oo lagu ogaanayo sababaha keenay burburka diyaaradda. Baarayaasha Ruushka waxay sheegayaan inaysan ilaa iyo hadda caddayn karin meydka Yevgeny Prigozhin, laakiin waxay sheegeen baaritaanka socda haatan inuu gacan ka geysanayo arrintaasi, dhowaanna ay ku dhawaaqi doonaan haybta iyo dadka ku geeriyooday dayuuraddaasi ku dhacday 40 kilomitir meel u jirta magaalada Moscow ee caasimadda waddanka Ruushka. Haddaba maxay yihiin macluumaadka dheeraadka ee ka soo baxaya safarkii Yevgeny Prigozhin uu ku tegey qaaradda Afrika? Mid ka mid a wargeysyada uga caansan adduunka waa wargeyska The Wall Street Journal ee ka soo baxa waddanka Maraykanka ayaa daabacay xog iyo macluumaad dheeraad ah oo uu sheegay inuu ka helay safarkii qaaradda Afrika uu ku tegey Yevgeny Prigozhin, hogaamiyihii ciidamada Wagner ee Ruushka. Safarkaas wuxuu sheegayaa wargeysku inuu ku tegay Yevgeny Prigozhin waddanka Libiya, Suudaan iyo weliba Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe. Waxaynu ognahay in ciidamo ilaa iyo 50,000 gaaraya ay ku sugan yihiin qaaradda Afrika, kuwaasi oo ka socda ciidamada Wagner ee gaarka loo leeyahay. Wargeysku waxa uu leeyahay Yevgeny Prigozhin markii uu tegay dalka Libiya, waxyaalaha ugu waaweyn halkaasi u tegay ayaa ahayd baadigoobka lacag. Halkaas waxa uu kula kulmay hogaamiyaha ama qabqablaha dagaal, Jenaraal Khalifa Xaftar. Waxaa la sheegay Yevgeny Prigozhin inuu weydiistay Khalifa Xaftar lacag 200 oo milyan oo doolarka Maraykanka gaaraysa. Macluumaadka la helay waxa ay sheegayaan in lacagtaas Khalifa Xaftar diyaarad uu u saaray Yevgeny Prigozhin. Qof ka mid ah saraakiisha aadka ugu dhow Jenaraal Khalifa Xaftar oo ka gaabsaday in magaciisa saxaafadda laga sheego sababo inaan loo ogolayn iyo in warkan xasaasiyadda uu leeyahay uu welwel ka qabo, wuxuu sheegay in Yevgeny Prigozhin intuu ku sugnaa dalka Libiya ee uu la kulmayey Jenaraal Khalifa Xaftar in wejigiisa uu bedeshay, islamarkaasna gar weyn uu samaystay. Wuxuu sheegay inuu ku labisnaa dharka ama tuutaha ciidamada waddanka Libiya oo lagu farsameeyey waddanka Suuriya. Waxaana ninkan la wareystay uu sheegay in Yevgeny Prigozhin uu ka cabsanayay in ciidamada Khalifa Xaftar loo soo dhex maro oo sirdoonka Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Faransiiska ay usoo dhex maraan isaga, halkaasna loogu geysto dhibaato. Laakiin wuxuu sheegay in Yevgeny Prigozhin uu u labistay si ay u labistaan dadka Carabta, islamarkaasna uu iska dhigay, waa sida qofkan uu sheegayo, labiska Salafiyiinta. Wuxuu sheegay inuu garweyn uu la baxay, islamarkaasna uu sitay ookiyaalo, islamarkaasna aan la garan karinba inuu ahaa qofkaasi Yevgeny Prigozhin. Yevgeny Prigozhin waxa lala yaaba ma aha inuu wejigiisa bedesho. Sawirka halkan idinkaga muuqda waa lix sawir oo kala duwan, waa lix mar oo Yevgeny Prigozhin uu safray. Waxaa la sheegaa in xitaa uu jiro qof u eg Yevgeny Prigozhin oo isaga u diyaariyey inuu isaga iska dhigo. Mararka qaarkood xitaa shirarka ayuu u tagaa. Markuu diyaarad raacaya xitaa waxaa la sheegay inuu mararka qaarkood qofkaasi diyaaradda uu raaco. Waanu imaan doonaa in raadka dilka Yevgeny Prigozhin uu geli karo madaxweyne Vladimir Putin, laakiin aan ku socono wejiyada badan ee Yevgeny Prigozhin. Dad badan markii la yiri diyaaraddii burburtay Arbacadii waxaa saarnaa Yevgeny Prigozhin, Oo ilaa iyo hadda aan la caddayn inuu diyaaraddaasi ku geeriyooday, waxay shaki ka qabeen warkan siduu xaqiiq u yahay, maxaa yeelay xitaa waxaa jirtay diyaarad kale oo la socotay diyaaraddan dhacday oo mar dambe ka soo degtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Moscow. Waxaana la leeyahay mar walba uu safrayo Yevgeny Prigozhin wuxuu ku safraa laba diyaaradood, lamana kala yaqaan midda uu raaco. Mararka qaarkood diyaaradda magaciisa uu ku qoro inuu raacay maahana, diyaaradda kale ayuu raaca ayaa la leeyahay. Waxyaalaha kale cajiibka waxaa ka mid ah in ninkan uu aad isku ilaalin jiray, islamarkaasna uu isticmaali jiray nidaam sirdoon oo casri ah. Laakiin haddii ay noqoto xaqiiq Yevgeny Prigozhin inuu ku geeriyooday diyaaraddii ku burburtay duleedka magaalada Moscow Arbacadii, waxaa la leeyahay raadkan ma ahan raad aan ahayn madaxweyne Vladimir Putin oo isagu lagu yaqaan qaarijinta dadka aadka ugu dhow ee la shaqeeya. Haddaba maxay tahay madaxweyne Vladimir Putin waxa uu ka lahaa iyo ujeeddada uu ka lahaa amuurtan, haddiiba ay dhacdo in isaga uu ka dambeeyey qaarijinta Yevgeny Prigozhin? Waxaa la leeyahay Yevgeny Prigozhin intuu ku sugnaa qaaradda Afrika iyo markii uu ka soo laabtayba, waxaa jirtay wadahadal u socday mas-uuliyiinta sarsare ee dalka Ruushka iyo taliyaasha ciidamada Wagner oo uu ka mid yahay Yevgeny Prigozhin. Waxay ahayd in la dejiyey qorshe ciidamada gaarka ee dalka Ruushka ee loo yaqaana GRU in lagu bedelo ciidanka Wagner ee ku sugan qaaradda Afrika. Arrintaas waxaa la sheegay Yevgeny Prigozhin inuu diiday, islamarkaasna uu tilmaamay in isagu iska leeyahay qandaraasyada qaaradda Afrika. Waxaa kaloo iyadana ku lamaasan amuurtan, Yevgeny Prigozhin markuu tegey dalka Suudaan, sida uu leeyahay wargeyska The Wall Street Journal, wuxuu halkaasi kula kulmay hogaamiyaha ama taliyaha ciidamada RSF ee gurmadka degdega ah ee dagaalka kula jira ciidamada Suudaan ee uu hogaamiyey General Cabdulfataax Burhaan. Waxaa la leeyahay xilligaas waxaa la soo siiyey dahab aad u fara badan Yevgeny Prigozhin. Diyaaraddiisana waxaa la sheegay inay siday hubka casriga, gaar ahaan gantaalada oo ciidanka RSF ay u baahnaayeen si ay uga hortagaan weerarka diyaaradaha dowladda Suudaan ciidankeedu ay ku qaadaan saldhigyada ciidanka RSF. Marka waxaa la leeyahay Yevgeny Prigozhin dahabkaas iyo lacagtii uu ka soo qaatay General Khalifa Xaftarka Libiya ayuu watay, wuxuuna ku soo laabtay magaalada Moscow. Markii loo sheegay qorshaha ah inuu jiro isbeddel lagu samayn doono ciidamada Wagner ee qaaradda Afrika, waxaa la sheegay Yevgeny Prigozhin arrintaas inuu ka hor yimid. Taas ayaana waxaa la leeyahay waxaa loo sababaynayaa inay tahay in ninkaasi la qaarijiyo. Dhinaca kale, waxaa jira warar laga helaya dhanka mukhaabaraadka oo tilmaamaya in madaxweyne Putin ninkan isagoo meyda tunka uu ku siday 2dii bilood ee lasoo dhaafay. Maxaa loola jeedaa ereygaas? Waxaa loola jeedaa madaxweyne Putin waxaa la yidhahdaa cafis buux ma bixiyo, laakiin cafiskiisa qayb buu la haraa. Bishii Juun waxaynu ogeen ciidamada Wagner inay sameeyeen gadood adduunka oo dhan indhaha ku soo jeediyey dalka Ruushka. Maxay tahay sababtu? Waxaa la sheegay amar diiddo inay sameeyeen. Xilligaas Yevgeny Prigozhin oo si carala u hadlayey waxa uu sheegay inuu doonayo in la casilo wasiirka gaashaandhigga Sergey Shoigu iyo taliyaha ciidamada waddanka Ruushka, laba nin oo madaxweyne Putin aad ugu kalsoon yahay, gacantiisa midigna ah. Xilligaas ciidanka Wagner waxay qabsadeen dhowr magaalo, xitaa dhulka waxay soo dhigeen diyaarad dagaal oo ay lahaayeen ciidamada waddanka Ruushka, iyagoo dilay ilaa iyo 11 qof oo ka tirsanaa ciidamada Ruushka. Saldhig ku yaalla magaalada Rostov ayay gacanta ku dhigeen, qalqal amni ayay geliyeen dalka Ruushka. Waxaana wararka qaarkood sheegayaan in madaxweyne Vladimir Putin xitaa uu ka qaxay magaalada Moscow. Waxaa la leeyahay bahdilaadaas xilligaas ku dhacday dalka Ruushka, gaar ahaan madaxweyne Vladimir Putin, ma ahayn miduu ka samri karay, inkastoo uu sheegay xilligaas in dhabarka laga toogtay oo ciidamada Wagner iyo hogaamiyaashooduba ay doonayeen inay khalqal amni ku abuuraan waddanka Ruushka. Haddana wararku waxay sheegayaan in Putin mar dambe uu aqbalay in haddii nimankan dagaal lagala hortago xaaladdu ay xumaan karto, laakiin la sameeyo qidad lagaga takhalusi karo ciidanka Wagner iyo hogaamiyaashooda. Markaas waxaa arrinta soo galay madaxweynaha waddanka Belarus Alexander Lukashenko, waa gacanta midig ee Putin. Waxa Putin aanu raalli ka ahayna nin sameeya ma ahan kuna dhaqaaqi kara. Heshiiskii uu keenay ayaa wuxuu ahaa in ciidanka Wagner ay tagaan waddanka Belarus, isla markaasna la cafiyo hogaamiyaashooda. Waxaa la leeyahay cafiskii Putin markaasi uu fidiyey ma ahayn cafis dhammaystiran, laakiin wuxuu raadinayay tabta iyo xeeladda uu ku dili karo raggan. Yevgeny Prigozhin wuxuu ahaa 62 sano jir, maqaayadaha ka shaqayn jiray, baarar iska lahaa, cunto kariye ahaa.
Siyaasadda nin dhowaan gal ku ahaa. Waxaa la leeyahay wuxuu la macaamilay ama uu isku taagay rag gaamuuray oo isqaarijinta ay u tahay biyo la kabado. Xilligaas waxaa la leeyahay Madaxweyne Putin waxyaalaha uu dejiyey waxaa ka mid ah, xitaa haddii ay noqoto dhab inuu ka dambeeyey dilka Yevgeny Prigozhin, fariin uu u dirayo ragga garaadaha guduudan ay ku xiran yihiin garbahooda ee isaga la shaqeeya, oo ah digniin ah: haddii aad isku dayda inaad soo xadgudubtaan, halkaas ayaad maraysaan. Arrimahaana oo isbiirsaday, waxaa la leeyahay Yevgeny Prigozhin dab ayuu ku ciyaaray, wuxuuna isku taagay mid ka mid ah hogaamiyaasha adduunka ugu adag, islamarkaasna ku dheereeya qaarajinta, kuna soo dhex jiray qarbudaad, sirdoon, xukun adag iyo weliba macangegnimo. Waa Vladimir Putin. Inkastoo baarayaasha dalka Ruushka laga warsugayo xaqiijinta geerida Yevgeny Prigozhin, haddana waxaa la leeyahay waxay u badan tahay ninkan inuu ku daayey. Waxaase jira su'aalo aad u fara badan oo ku aadan Yevgeny Prigozhin: yaa ka dambeeyey qaarajintiisa? Sidee loo qaarajiyey? Maxayse yihiin waxyaabaha ugu waaweyn ee la is oran karo waa uu sababsaday? Inkastoo arrimahaasi oo dhan ay jiraan, haddana macluumaadka soo baxaya waxay muujinayaan in dalka Ruushka aysan ka dhici karin wax uusan Vladimir Putin ogeyn. Waa sida ay ku doodayaan khubarada iyo mas-uuliyiinta reer galbeedka. Wixii warar ah ee arrimahan ku soo kordha, barnaamijyadeena soo socda ayaynu ku faaqidi doonaa haddii aan la idmo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka wararka maanta ee telefishinka HBN. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waa inuu barnaamijyada xiga inta ka horeysa, nabadgelyo.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halku dhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay "Hoygu waa muhiima, hanti yeelo", kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahinoo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.